Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku mariyey dalal ay ka mid tahay Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale Masar ayaa waxa uu habeennimadii xalayta ahayd la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo uu kala hadlay qaabkii loo wajihi lahaa siyaasadda kasoo cusboonaatay Itoobiya iyo damaceeda qaadashada badda Saylac markaasi oo dhowaantanba olole ugu jiray madaxweynaha, isagoona qaab diblomaasiyadeed uu kaga hor yimid damaca guracan ee dowladda Itoobiya ay ka dooneyso Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiyiin ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in markaa uu ka baaqsado ka qaybgalka ka dhacaya caleemasaarka magaalada Garowe ee maamulka Puntland, taa oo lagu caleemasaarayo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni oo 8dii bishaani lagu doortay magaalada. Siyaasiyiinta uu ka mid yahay Saciid Lugole ayaa waxa ay sheegeen in dhowaantanba ay ku sugnaayeen magaalada Garowe sirdoonka dalka Itoobiya, kuwa oo laga cabsi qabo in madaxweynaha halkaa lagu sumeeyo, maadaama sirdoonka Itoobiya ay dhowaantanba kusoo laablaabanayeen gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa tan iyo markii uu bilowday damaca Itoobiya ee Soomaaliya ka leedahay ee arrinta badda ayaa waxaa soo kordhayay digniino markaa isdaba jooga oo madaxweynaha loogu digayo goobaha markaasi uu tegayo, iyadoona tiimka madaxweynaha brotokoolka u qaabilsan lagu amriyey in madaxweynaha ammaankiisa ay ka tahay kow la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed, maadaama madaxweynaha uu yahay miraayadda ummadda Soomaaliyeed oona la doonayo in ammaankiisa aada loo adkeeyo. Siyaasiyiintan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in madaxweynaha goob kasta lagu weerari karo, dowladda Itoobiyana ay markaani ay aada uga careysan tahay qaabka diblomaasiyadeed uu Itoobiya kula dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkan soo kordhay ayaa waxa uu markaasi dabka kusii shidayaa siyaasadda Itoobiya ee Soomaaliya ka dhexeysa arrinta badda. Itoobiya ayaa waxa ay wacad ku martay in qaab kasta ay Soomaaliya kaga qaadan karto badda ay dooneyso in 100-ka milyan ee bad la-aan tahay ay bad u hesho, ay markaasi sheegtay inay u mari doonto. Arrintan oo soo korodhay maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa laga codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh in gebi ahaanba uu isaga baaqsado caleemasaarka Saciid Cabdulaahi Deni ee ka qabsoomaya magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Haddaba wixii kusoo kordhahay waana arki doonaa. Digniinahan loo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ma ka baaqsan doonaa mise go-aan ayuu qaadan doonaa, waa uu tegi doonaa caleemasaarka Saciid Cabdulaahi Deni, oo aanu ognahay cilaaqaadka madaxweynaha Soomaaliya iyo Saciid Cabdulaahi Deni ka dhexeeyey muddooyinkii u dambeeyey tan iyo dib u doorashadiisii madaxweyne Xasan Sheekh ee 15-kii May ee sanadii 2022 ee ka qabsoontay gudaha caasimadda Muqdisho, taa oo wixii ka dambeeyey madmadow uu soo kala dhexgalay labada siyaasi Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Shiikhe. Haddaba sirdoonka Itoobiya ee ku sugnaa madaxtooyada Puntland maxay kala hadlayeen Saciid Cabdulaahi Deni? Ma waxaa la doonayaa qaab siyaasadeed ee lagu khaarujiyo madaxweynaha Soomaaliya, mise siyaasad kale oo ka dhexisay Puntland iyo Itoobiya ayaa jirtay? Daawade, haddaba adiga sidee kula muuqataa? Qaybta hoose ee faallada ayaad noogu soo qori kartaa ra'yigaaga, waanu ku akhrin doonaa. Sidoo kale subscribe taa waa inaad naga baqilin, share garee si markaasi boqolaal meel aan u goyno. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.